Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Kobciye Media iyo Alustaad Injineer Xasan Maxamuud Yuusuf iyo casharadeen imtixaan ahaa ee maadada ICT-ga, fasalka ama galaaska form 3-ga, cashirkiisii labaad. Maanta waxaynu bilaabeynaa cashirkii labaad, maadaama aynu shalay soo qaadanay hordhicii. Waxaan ka bilaabeynaa creating table, tableka sida loo abuurto, qaabka tableka loo samaysto. Okay, si aad u abuurtid table waxaad u baahan tahay baa layidhaha stepka koowaad qaadid. Kow, horta laba option baa jira tableka lagu sameyn karo. Optionka koowaad haddaynu fiirino, marka koowaad waxaad tagaysaa insert tab, waxaad tagaysaa tabka loo yaqaano insert tab. Hadhowd waxaad kasii tegi doontaa table command ayaad kasii tegi doontaa. Kadibna waxaad mouseka ku dul jiidi doontaa meesha loo yaqaano template, oo waad arki doona insha Allah, si aad uga dooratid number of rows, lambarada rows iyo column oo aad isticmaalaysid. Sidaan ognahay, rowgu waxa weeye waa column, waa leemanka sidaa u jiifjiifa, halka columnkana loo yaqaano leemanka sidaa u taagtaagan. Marka inta row iyo inta column aad dooranaysid ayaad ku dhufanaysaa. Markaad dhammaysid columnyada iyo rowyada aad doonaysid, waxaad ku dhufanaysaa click ayaad ku dhufanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa click ayaad ku dhufanaysaa. Okay, aynu soo sameyno. Waxaynu tagaynaa marka koowaad start buttonka si ay usoo kicino Microsoft Word. Microsoft Word ayaan qorayaa, kadibna wuu iisoo kacayaa, waan ku dhufanayaa. Kadib markii uu iisoo kaco, waxaan tagayaa new document. Sidaan hore usoo baranay, table si aan usoo gelino waxaan tagaynaa insert, kadibna waxaan ka dooranaa table. Table markaynu doorano, waxaynu maanta kasoo gelinaynaa template. Waxaynu soo gelinaynaa masalanba four times four times four, four times four ayaan soo gelinaynaa. Afar lagu dhuftay afar, afar lagu dhuftay afar, macnaha afar column iyo afar row ayaan soo gelinaa. Kadibna saasay ku dhufanayna. Markaan soo gelino halkaasay marka qoraalkeena ayaan ku qoraynaa ID, name, ICT Somali. Natiijada marka koowaad, Haruun Maxamed ICT da wuxuu keenay 100, kan wuxuu keenay 100. Maadada labaad, qofka labaad baan ka wadaa, Jaamac Axmed wuxuu keenay ICT ga 90, maadadana 90. Qofka saddexaad waxaa loo yaqaanaa Maslaxo, wuxuu keenay 100, wuxuu keenay 100. Sidaas marka waa maxay? Waxaan samaystay tablekii oo anigoo ka sameynaya waxaa loo yaqaano from template-ka ayaan ka sameeyey. Wax yar baa marka ku dhiban. Haddii aad rabtid inaad lambarka yareysid, halkaasaa qabanaysaa, saasaa u jiidaysaa. Haddii aad rabtid inaad bold yar ka samaysid, geeskasaa keenaysaa, Control B ayaad u taabanaysaa, waa block. Halkaa marka waxaan sameeyey maantay anoo template-ka isticmaalaya ayaa waxaan sameeyey tablekii ayaan abuuray. Marka insha Allah la soco cashirka saddexaad oo insha Allah oo weli ku jiri doono tableka. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.